Hamigeygii, fikirkeygii, kartideedii, geesinimadeedii, wixii oo dhanba intaad soo qaaday baad gudaafad waxba ka dhigtay. Ummad dhan baa kaa dambaysay, isma waran. Alla xaasidsanida, alla ummadda reer Jabuuti imtixaankan ku socda Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa jecele. Waan helaynaa, waan helaynaa tacab. Eeg, Ilaahay tacab walbaba, imtixaan walbaba, maad aragtay, wuxuu ku dambaysiiyaa fudeyd. Fudeedka waan heli doonaa insha Allah. Ilaahay sanadkan naguma soo celiyaba. Intaa ka hor, Ilaahayo waa taadana arkaysid, alwaaxid alaxad, alxaqu, alxaqu waadi yaa rabbi alcaalamiin, alxaqu waadi, duljalaali walikraam waadi, ya tawaabu. Ilaahu ninkaa naga qaad. Reer Soomaaliyana mid baan doonaya inaan u sheegay, inaad reer Soomaaliya mid baan doonaya inaan u sheego. Walaalahay baa tihiin. Ilaahay nabada ini siiyo horta, Ilaahay nabada ini siiyo, qaraxa inaga daayo. Ay iloobina Siyaad Barre isagoo cirka marayo Soomaaliya qurux ka dhigay ayaa, ma garanay, maa la soo baabay, Maraykankuu ka yimid. Waa kii markiiba yidhiba ninkiiyo naagta way simeyn. 10 dhanoo culimo ayuu stadium intuu keenay, nin iyo naagtu may simeyn maya marka la idhaahaba wuu dilay. Kii 10aad baa la yidhi, amba kii 10aad buu ka daayo. Markii kii 10aadna hadal keliyuu kaga daayo, wuxuu yidhi: "Anuu sidaa maarurinay, Ilaahay baa yidhi." Ha, qofkii dee Siyaad Barre ammaanaya isagay jirtaa mise? Laakiin annaga Ismaaciil bal dad intuu soo qaaday culamo stadium Jabuuti kumuu dhex dilinoo dee aayad muu.